Koox haddii la isqabto oo mararka qaarkood wax isku tuurtuur iyo dhibba ay gaadho, sidii Madiine gudaheeda ka dhacday, Ilahay Qur-aan buu soo dejiyey laleeyahy: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma." Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, sulxi ku dhex gala. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum." Waar dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Waa walaalo kale lama odhan, waa walaalaa la yidhi, waa walaalo. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxelkiisu uu wanaag kuu yahy. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ninkaa walaalaatiina hooyihi aabba idin wada dhalay, wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa. Aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa. Wax alaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa, wax kastaba ha noqdaan. Idan Ilaahay wuxuu leeyay: war mu'miniintu waa walaala baa Ilaahay leeyahy. Axkaamtii walaalahee noocaa isu dareenka ahayd bay sitaan ee faaslixuu bayna akhawaykum, hadday dhibi ka dhex dhacdo hagaajiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa soo gaadhay war odhanaya reer Quba ayaa istuurtuuray oo isdilay oo dhagxan iyo waxbaa xaafadii isku tuureeno, waa la ismaagay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum." Xadiidkii Bukhaari. Waar ina dareeriya, ina dareeriya, aan hagaajin, aan soo islaaxinne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa islaaxu waa waxa qudhay Nebi Maxamed jamac ka reebay. Jamacii salaada iyo imaamnimadii wuu ka hadhay isagoo dad heshiisiinaya, ilaa iyo uu Bilaal markii dambe salaadu wakhtigeedii intuu dib u dhacay oo Abibakar u yimaado, yidhaahdo: "War nebigii weynay Abibakar owe, dadka ma tukanaysaa?" Markaasuu Abibakarna yidhi: "Haa, haddii aad aqiinto." Wuu aqiimay. Salaaddii markay galeen iyagoo ku jira ayuu nebigu xagga dambe ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaddu markaa nebigu Abibakar uu ku dhinac xidhan doono ee dadkuna ay u sanqarhayaan oo u tilmaamayaan inuu nebigii yimi. Abibakarna uu dib u guranayo, nebiguna uu rabo inuu tukiyo, laakiin uu diiday. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxay tilmaamaysaa heshiisiinta dadka iyo qiimaha ay leedahay. Idan dayn baa laga heshiisiin karaa, oo guri baa la heshiisiin karaa, oo dagaal baa laga heshiisiin karaa, oo colaad baa lagu heshiisiin karaa, oo qadaaya siyaasiya ayaa Qur-aanku tilmaamaya baa laga heshiin karaa. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed, xadiidkii Abi Bakra oo memberka saaran baa Xasan ibnu Alcali oo yar, dee nebigu wuxuu geeriyoodayba Xasan isagoo 7 jira. Marka Xasan oo yar oo inan yaraba isa soo taagay nebigoo memberka taagan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam marna Xasan buu eegaa, marna dadkuu eegaa. Markii dambu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inankayga kani waa waayeel, waa oday, waa sayid, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo yacni isdilayo ishaya in Ilaahay ku islaaxiyo. Dabcan dagaaladii muslimiinta dhex maray ee ka dhashay dilkii Cuthmaan, oo Cuthmaan dilkiisii markii la dilay, Caliy ibni Abi Taalib iyo Madiine qoladii joogtay waxay u degdegeen bal horta inay khilaafada islaamigaa oogaan oo kala dambayntii iyo dowladnimadii soo celiyaan. Qoladii Shaam joogtayna waxay kaga dhegtay nimankii Cusmaan dilay, waxa kale ha dambeeyaan, horta qolada ha la qisaaso. Labadaa ra'yi ayaa muran ka dhacay, kadibna dagaallaa dhacay. Dagaalladaasi mudday socdeen. Cali sidii bay ku dhintay, niman khawaarijaa dilay. Xasan ibnu Alcaliyi baa lala beectamay, waa khaliifo muslim. Bale culammadu waxay yidhaahdaan xadiidkii halaatuunka sheegaya khaliifadu inay 30 sannadood ahaanayso, 6dii bilood ee Xasan baa buuxinaysa bay yidhahdaan oo ku soddonoobaya. Calaa kullin waa khaliifatu lmuslimiin, waa kursigii ugu sarreeyey caalamulislaam oo dhan buu fadhiyaa, ciidanna wuu haystaa badan, waana khaliifadii xaqa ahaa, ciidan badanna wuu haystaa. Laakiin wuxuu aqbalay muslimiintu inay heshiisiiyaan oo dhiiggooda la badbaadiyo, kursiga ugu sarreeya inuu siisto, inuu aqbalo madaxweynenimada intuu isagu ka daadego, ninka ka soo hor jeeda oo aan xaq markaa u lahayn isagu kaga xaq lahaa inuu siiyo.
Mucaawiya bnu Abi Sufyaan inuu yidhaahdo, adigu bal maamulka qabo, muslimiintu ha heshiiso, dhiiggooda ha joogsadaan. 5 sannadoodna muslimiintu isdilayeen, tuulo may furanin. Muslimiintii xoogga badnaa cahdigii Abibakar iyo Cuthmaan iyo caalamkaba dawakiyey, markay iyagu isku soo jeesteen tuulo may furanin shantii sannadood ay isdilayeen. Caamuljamaaca markii ka dambaysay ayay futuuxaadkii dib u bilaabmeen. Markaasaa xooggii muslimiintu dib u soo baxay. Cidda isdishaa dee waa Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay, fatafshaluu watadhaba riixukum, waa inaad fashilayso oo aad jabaysid. Idan sulxigu wax kastu, war gaal baa lala heshiin karaa, muslim kale ka kaalay, gaal gaala ayaa sulxi lala geli karaa. Sulxu Xudaybiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal buu la heshiiyey, gaaladii Maka ka saartay ee dagaalada ku qaadaysay ee dhibta badnayd, oo 21, 19 sannadood ay markaa muslimiinta ishayaan. Sulxul Xudaybiya waa sanadkii lixaad ee hijiriyada, 13 uu Maka joogay iyo lixdaa sannadood, 19 sano nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayey oo Beder iyo Uxud iyo waxaasoo dagaali soo dhaceen, ayuu wuxuu aqbalay inuu sulxi la galo, inuu heshiis la galo, oo weliba uu ka tanaasulo xuquuqdiisii wax ka mid ah. Markii heshiiska la gelayey waa kii Abujandal uu yimi oo silsilada ku xidhani, wuxuu aqbalay in la celiyo. Wuxuu aqbalay heshiiskii la qorayey inuu maxay, Muxamedun rasuulullah bay idhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Bismi illaahi araxmaan raxiim bay idhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Ilaahay inuu Raxmaan iyo Raxiim yahay bay diidan yihin. Markaasuu nebigu yihi, kay doonayaan ugu qora, bismika allaahuma ugu qora. Markaasay yidhahdeen, Muxamedun rasuulullah ma ogolin, Maxamed binu Cabdillaahi ku qoro. Markaasuu yidhi, ugu qora. Markaasuu Cali xanaaqo u yidhi, waan qoraye, wallahi inaanan masaxaynin. Markaasuu nebigu yidhi, masax maba ka dhaartay inaanan masaxin, ma Maxamed Ilaahay rasuulkiisi baan ka masaxaya? Dabeetana nebigaa yidhi, aniga tus halkaad wax ku qortay. Waa tusoo, nebigaa masaxay. Idan tanaazal can bacdi alashyaa, sulxi baanu la galay.